Mana gelayno, caawimo iyo taageero midna kuma lihin af iyo adin, si clear ba u yidhaahdeen. Taasina waa qodob. Waxaan meelahan ka maqlayaa reerka ha loo hili, reerkee ciidankii qaranka lagu qabanayo frontka ku jira iyo gawaadhidii qaranka iyo saraakiishii reerkee meesha weeyi. May odhanin naga baxa ciidankii qaranka oo iyagoo reera halkaa dee ma taagna, markaasaynu kala dhex geli lahayn oo odhan lahayn kala joojiya. Laakiin xukuumaddiibaa dee ku dhex jirto xagga hore frontka joogta ayaa la dhexdhexaadiyaa. Xukuumadduna waa tii inaga diiday ee Muuse Biixi hogaaminaya, shiikh iyo shariif, muslim iyo gaalaba diiday ee inay maxay ahayd nabad qaataan diiday. Marka arrimaha sidan u yar kala sooca. Maalmahan oo dhan waan maqlaya tallaaye saaqiisamiye garxajisa iyo waxaa waan maqlaya. Waxa weeye waa useless weeye, waa false information, waa laynagu soo duulaya, false information, waa been madow bay yidhaahdaan absamahu. Maan arag meel Isaaq leeyahay oo weli Harti ay qabsadeen. Maalintaynu yaa sii farafardaynaynay intay amar bixiyeen bay idhaahdeen halka maanta reerkeenu degan nin kale ma dhaafi karo. Amarkaas taasay ahayd maamulkay bixiyeen. Riwaayaadkan Muuse Biixi wada iyo dadka uu doonayay markuu isagu uu ku guul daraystay qarankii inuu haddana beelo u rogo siduu kursiga yar usii fadhiyay, waxaase taa carruurtii baa ogaato, yararkii 10 jirada ahaabaa ku habaaqayo wixii isla fahmay. Marka inahaasuun baan idinku soo ururinaya, waad isalaamayaana.
Aad mahadsantahay Mubaarak sida
Nader, aan ka yar horeeya 2 second. No, just 2 seconds. Shaqadii baan gelaya, Nadero. Waxaygu waa wuu soo kooban yahay, insha Allah.
Haba Mubarak was here and waited for like 30 minutes another.
Okay, go for it.
Mubarak ka horeeyay. Ah.
Okay, go for it.
Nothing. I got nothing against Mubarak la ka horeeyay.
Hadla soo ma.
Mubarak soo dhow.
Haa walaal, waan idin salaamay horta dhammaantiin forumkan, Master Lixle iyo asxaabta kale ee meesha ku jirtaba aad baan idin salaamay. Talabadaad iyo waxay Soomaalida dhammaan ragga magaciis miday haddii meel iskugu yimaado aragtida waa kala duwanaan kartaa, laakiin aragtida kolley wuxuumaan rajayn lahaa inaan la isku dhibsan wixii waxaan ujeedaa sax iyo wixii qaladaba. Warka kooban waxa weeye shirkii maxaa ka soo baxay beelaha beesha Warjeelo ee Burco ka dhacay.
Mubaarak, haddaad mashquul tahay fursad labaad waa ku siin karnaa.
May, waan may walaalo, qof baan u yar jawaabay, qofkan jawaabay walaal.
Waa ka
Shirka haddii aynu u gallo maxaa ka soo baxay iyo maxaa koley dan ku jiray wixii ka soo baxay. Horta koley shirkaas waxaa shir waxaan ujeedaa beeshu si fiican ay ayahooda uga tashtay, ay isku yimaadeen. Waan ku bogaadinaya beesha Habar Jeclo, waayo dadku markay wada tashtaan ayay wax isku afgaran karaan, waxna isku diidi karaan, aragtiyo kala duwan baa isku yimi. Marka horta aad baan ku bogaadinaya horta inay shireen ay isku yimaadeen. Haddii aynu qodobada kasoo baxay ka hadallo, horta anigu laba qodob, saddex qodob baan kale ugu muhiimsan yahayo. Qodobkii ahaa Somaliland aad ugu khuseeya ahaa qodobkii ahaa beeshu inay isdifaacdo. Difaac waxa weeye waa shay saxa weeye. Habar Jeclo waxay waa isdifaacaynaa, cid weerar kuma nihin, waana ku bogaadinaya, sababtoo ah qofku hadduu dee naftiisa iyo cirdigiisa inuu difaaca waxa weeye qayb diinta ka mida weeye. Waan ku bogaadinaya taa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in ay nabad
Inaad Mubaarako mashquul baa tahay malse khadka adiga waxbaa isyar haysta, soo laaban ku dhihi lahaa.
Khadka iga liitay ka jawaabo, khadka liitay.
Iye waaye. Ya. Ku dejinayaa, dad baan ka horeysiinaya hadda. Waayeelo soo dhowow ninka Xasan, insha Allah. Mr maaragtay maxaan dhahay Slaven wala adaa ku xigi doona, don't worry. Waayeel ninka Xasan, Xasan ma joogtaa?
War yaa Lixle, war waan ku salaamaday kheertaba. Dee horta mar hore anigu go'aankan markii shaqaan ku jirayo go'aankaa beesha Habar Jeclo wixii ra'yigaygu ahaa mar horaan ka dhiibtay.
Sidii un baana ku taaganay. Habar Jeclo go'aankeedaasi waa go'aan reer. Waxaana yidhahdeen annagu duulaanna ma nihin, dagaalna cid deegaanka kulama jiro, mana weerarayno, laakiin haddii nala soo weeraro waa isdifaacaynaa. Dee taasina cid walba xaq bay ku tahay haddii reer ahaan loo soo difaaco, loo soo weeraro inay isdifaacaan. Anu runtiina waxaan u arkaa Habar Jeclo inay dulqaad badan muujisay, waayo Habar Jeclo dee weeraraa ku dhacay, marka dulqaad bay muujisay. Dulqaadkuna waa waxa weeyaan waa ajar, ajar baa Allah subxaana watacaala uga qora ciddii magaraysaa ee dulqaad muujisa. Taasaan anuu magaraysa haysanahay ina imika deegaanadana dadka ay wada degaan nabad kula noolaadaan, dadka la degenaa nabad kula noolaadaan waa mid muhima. Nabaddu waa wax qaaliya, saan hore uu sheegay. Hadalna niyahow, waxaad moodaa in hadallada laga magaranaysaa ay warwareegayo oo dadku inta badiiska wareedha gobolka Sool. Markaan dee runtii realityga aynu halkeeda ugu tagno, dagaalkan iminka beelaha loo xawilay, anigu ma qabo shakhsiyan in maamulka Somalilanda ee Muuse Biixi hogaamiyaa uu beelo u xawilay, laakiin anu waxaan qabaa in dagaaladii meesha ka soconayeen ay beelahan jiidheen, qolada welibana SSC da la baxday inay iyadu doonaysa inay dagaalka beelu xawisho, oo dee horaantiiba brogaraamkoodu wuxuu ahaa iyo hanjabaadoodu Habar Jecluu ku socday. Dee Habar Jeclana ismay haysan, Habar Jeclana ismay haysan, Khaatumo qoladan la baxday ismay haysan. Habar Jeclo waxay haysteen maamul la yidhaha Somaliland oo xukuumadda Somaliland oo magaraysaa ciidankeedii iyo barnaamijkeedii ay haysteen oo dee xadadka ku sugnaa ayay haysteen. Laakiin dee Habar Jeclo dowladna may ahayn, xukuumadda Somalilandna magaraysaa dee iyagu kelidood kumay jiranoo ciidanka may ahayn dee iyagu kelidood. Ciidanku wuxuu ahaa ciidan xitaa gobolka Sool dad ka soo jeeda ay ku jireen oo janaraara ku lahaayeen oo ciidan ku lahaayeen ayuu ahaa. Marka Habar Jecladu wixii markii hore loo targetgaraynayay baaba dee qalad ahaa in la Habar Jecloy xabada soo ridina, Habar Jecloy halkana marina, Habar Jecloy deegaankiina ayaan xukuumadda Somaliland imanin. Dee waxaasaa horta intii horeba badnaa. Marka anu waxaan qabaa in Habar Jecladu, waad maqlaysaa lixda soo maa?
Haa, waa ku maqlaa, yes.
Inay anigu dulqaad badan muujiyeen baan qabaa. Welibana iminka go'aanada soo saaray inuu yahay go'aano dulqaad badani ka muuqdo oo magaranaysa oo ka muuqdo iyagoo weeraro ku dhaceen. Haddaba waxa weeyaan hadalka gundhigiisu muxuu yahay? Waa mid hadalka gundhigiisu wuxuu noqonaya gobolkan Sool iyo degmada Laascaanood iyo xuduudkaa laysku haystay xukuumadda Somaliland iyo jabaddaa Khaatumo isku haysteen, laba midunbuu noqonaya: ama xukuumaddan Muuse Biixi ha noqoto ama tu soo socota ha noqoto, noocay doonta ha loo dhigo, gobolkaa Sool ama wuxuu noqonayaa gobol Somaliland ka tirsan oo xuduudihiisuna Somaliland ku jiraan, arrinkaana ay u taallo xukuumadda Somaliland, ama tan joogta ha noqoto ama tu soo socota ha noqoto, iyo in Somaliland ay jiri weydo la waayo. Labadaa uunbuu mid noqonaya. Wixii kale laysu sheegaa, waayo dagaalkani waa dagaal xukuumadda Somaliland iyo xuduudka ay leedahay, xuduudkii Somaliland weeyaan ayaa laysku haysta. Ama Somaliland baa la waayayaa oo khadka ka baxaysa, ama wuxuu noqonayaa inay Somaliland xadkeedii ama xoog ha ku soo ceshato ama nabad ha ku soo ceshato, iyaday u taallaa. Xuduudkaa Sool inuu Somaliland ka mid noqdo ayay noqonaysaa, ama in Somaliland la waayo. Labadaa mid umay noqonaysaa. Tan xukuumaddan joogta ha noqoto, tu soo socota ha noqoto, si la doonaha loo dhigo, labadaa mid baa ayuunbuu noqonaya. Waayo arrinka laysku hayaa waa kan, arrinka laysku hayaa waa kan. Markaa beella Dhulbahante ama maganaysaa gobollada dadka dega, beella isma haystaan, walaa Habar Jeclo is haystaan, walaa Habar Yoonis ba is haystaan, walaa beelo kaloo halkaa dega is haystaan, isma haystaan. Xukuumaddaa Somaliland bay is haystaan. Xukuumaddaa Somaliland iyo gobolkaa Sool jabadda ku jirta midkood uunbaa noqonaya meesha laga saarayaayo, ama nabad ha lagu keeno ama dagaal ha lagu keeno, labadaa midunbuu noqonaya. Xukuumadda Somaliland wadda u taallaa hadday nabad ku raadinayso, wixii dhacay dhacay hore u dhacayna ay iyadu xalinayso, ay nabad ku soo celinayso gobolladii oo xadadkii nabad ku soo celinayso, iyo in Somaliland khadka laga saaro, labadaa midun weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wixii kale lasii badiya anu waxaan u arkaa un humuhamaag, humuhamaag, waayo haddii
Laakiin Xasanow, dhowr qodob baad sheegtay, anigu qaar waa kugu raacsanahay, laakiinse sababta Habar Jeclada markii dagaalku markuu bilowga ahaa loo beegsanayey de waxa weeye iyaga lagama arkin inay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ay awood saara inay saarayaan oo ay maaragtay isku dayayaan bay in maaragtay qaabku wuxuu wada inay kasoo horjeestaan, weliba toos ugu sheegaan ya.
Dee waxa weeye
Soo ma fahmin siyaasad noocaasina way cayaarayaan iyaguna.
Waan ku fahmay aniga. Eg, xukuumadda Somaliland Habar Jeclo inay tiraa xukuumadda Somaliland san yeela oo xadkan ka bax oo deegaanadan ka bax, iyo inay ku tiraahdo dagaal qaada oo maxaan ku dhahdaa halkaa taga, dee horta xaq uma le, waayo xukuumadda Somaliland dee Habar Jecla male. Xukuumadda Somaliland ummad dhanoo Somaliland iyo maxaan ku dhahdaa bulsho dhanoo Somaliland buu ka dhexeey. Ummad dhanoo Somaliland baa mas-uuliyiinteedu ku jirta ayoo xukuma in madaxweyne marka laga soo qaado ilaa golo degaan. Marka haddii Habar Jeclo waxa loo yidhaahdo adiga xukuumadda Somaliland adu amar, dee wax macquul oo maskaxda gelaya ma. Habar Jeclana uma yaallo, Garxajna uma yaallo arrinkaasi, reer kale oo beelna uma yaallo oo odhan karta xukuumadda Somaliland waxaan anagu doonna yeel oo dagaalkan.
Oo daawado soo umay codayn iyo reerkii ugu badnaa codeeye miyaan ahayn?
Meerarka ugu badnaa u codeeyey maahae, dadka codkoodunbay ayuunbay ka mid ahaayeen. Haddii se ay u codeeyeen
Oo ay dhahaan ila dhibku waa soo gaaraya iyagaba hadhow haddii dagaalka wax walba guul iyo guuldara waa dhici karta, soo maa? Soo inay xisaabta isku dhuftaan oo ah war hadhowna haddaynu guuldaraysano sidan aynu yeelno had maaragtay at least guul baa xagga inooga iman karta, waxbaynu wadi karnaa haddaynu guushuna raacdana maaragtay sidan aynu yeelno. Like iyaga laftigooda haddii runta la sheego waa yar hurdeen, waxay ahayd inay in yaan la dhihi karin.
Lixle, arrinkaasi wuxuu u yaalaa xukuumadda Somaliland. Haddiiba see laleeyahay Habar Jeclo, dee Habar Jeclo cadaabay ku leedahay xukuumadda, wasiiray ku leedahay, dowlad degaanay ku leedahay.
Ma ogtahay salaadiinta Habar Jeclo inay yihiin reerkii
Horta dhegeyso.
Mid baan rabaa inaan ku raacay. Ma ogtahay salaadiinta Habar Jeclo inay yihiin nimankii ugu horreeyay ogolaado Khaatumo iyo maaragtay arrimaheedaba? You know that?
Sida u ogolaado yani?
Inay Somaliland la hadlaan iyagoo Khaatumo ah oo garaadadooda wata oo maaragtay iswata oo maaragtay dhowr nin ah oo shir laga sameeyey, I think Caynabuu ahaa, waa la heshiiyey, dhowr qodobaa la sameeyey. Reerkii ugu horreeye maaragtay Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq ba kasoo qaaday ee aqbalay inay ahaayeen oo cadeymahooda lahayaa.
Dee taas ma waxaad ujeedaa beriga Cali Khaliif Galaydh?
Ha, yes.
Okay, xukuumaddu arrin wasaado ah oo cid ay xukuumaddu rabto inay la hadasho, ama afraad ha noqdaan ama maxaan ku dhahdaa cayaan ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan, dee xukuumaddu iyadaa cid kasta u dirsan karta, niman Habaryoonis u diri kartaa, odhan kartaa bal arrinkaasi nimankaasaan doonaan wada arrinkaa kala soo hadla, maxaan ku dhahdaa dad isku dhafan bay diri kartaa, dadaa isleeda waa u fara dhuudhuubaya bay u diri kartaa. Wax mushkiladii ma jiro, waa wasaada, waa mabcuusiin. Laakiin Habar Jeclo iminka, Habar Jeclo hadday tirahdo Somaliland ma jirto, Somaliland lagu kala tago, bulshada reer Somaliland ma aqbalaysaa? No, ma aqbalayso. Bulshada reer Somaliland bay Habar Jeclo ka mid tahay, codayn hadday tahay, hadday tala tahay, kuwaasunbay ka mid tahay. Waxaana cadaagan xukuumadda kaga jira ayaa talooyinka xukuumaddu qaadanayso, haddii xitaa uu degaan yahay, dee ayaa nufuud kule inay xukuumadda yidhahdaan dadkan isku degaan baanu nahay, annagaa la hadli karna. Taas waa mabcuusiin. Laakiin anu waxaan ujeeddadan leeyahay, Habar Jeclo awood ay ku odhan karto Somalilanday sidaa yeela oo ciidamada ka saara degaanka bariga oo dhan, dee xaq uma leh, waayo dee Somalilandnimadii markaa taasi ka hor imanaysa. Marka hadalku guntiisu waxa weeye, markaa soo koobaanu waa niyo ama Khaatumo State baa jiraysa.
Intay dhul leedahayna Khaatumo State ku noqonaysa ama Somaliland baa jiraysa. Labada arrimoodna waxay u yaalaan xukuumadda iyo jabhadda Khaatumo State ee imika le Khaatumo State baanuna ayay u yaalaan. Hadday dagaal isku qaadayaan, haddii mid laga xoog roonaanayo, hadday heshiinayaan, ee reeraha Baryoonisa iyo reeraha Ciise Muuse iyo uma taalla arrinku. Marka reerahan iyagu deegaanadii ku wada jiraan isku nabadgeliyaan, xukuumadda iyo jabhaddaasina halkay iskala dhacayaan iyo siday isu muquuninayaan, hadday nabad isku muquuninayaan, hadday xoog isku muquuninayaan, iyaga u taalla. Anu intaasun baan aragtideeda anigu.
Aad waad ba mahadsanta, laakiin waxaa la yaab leh marka maaragtay codka la rabo in reeruhu aad u muhiim yihiin oo salaadiintooda laysku nanabayo, markay nimankii kursiga fadhiistana la yidhaahdo maya, reer uma talin karo, laakiin reerkiina waa u codeeyey. Waa waxyaabo yaaba moogta. I really don't understand. Yeah. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland malaa adeer Xasan miyaan la dhihi karayn? Suga, adeer Xasan baan weydiinaya, miyaan la dhihi karayn Somaliland laftigeeda waxa
Waayeelu ma lixlaa waday waayeelu?
May CBD.
Lixla soo maqlane.
Haydaga soo noqon waaye, aniga waa la maqlaaya. War soo ma maqashin intiina kalo?
Waxaa lixdow ambalaasad garo yidhi.
Aha, go ahead Cumar, dee sawirkaad soo bedelo, laakiin caadi wey, go ahead.
Sug, lixda hore ka horreeyay.
Somaliland oo deg, Cumar baan siinayaa.
Lixda maxaa tiri? Maxaa la odhan karaa?
Cumar anaa ka horreeyay.
Adeer Xasan waa kuu soo noqonaya, u kaada Cumar. Cumar oo soo dhawow Cumar, wiilkaa Cumar baan siinaa, waxa weeye.
Cumar anaa ka horreeyay, sugniyow.
Wareedha waa
Hadalkii
Somaliland.
Abel asalow inaadeer waa ku barya, Cumar ha kaa horeeyo quraado iga raaliya Cumar uga.
Haddii kale unsi bay noqonaysaa haddaan la balancer garayn si qolka.
Maya, unsi maya, noqonayso, meesha cadaaladda ku socotaaye.
Warniyo.
Anigu hadalkii waayeel.
Halo.
Arbala.
Maya, waayeel
Idinkaa raba inaad qaran la dhisatiin oo Somaliland sooma dee dowladooda u dulqaata, haddii kale waxa dhahdaa qarankaygu waxa weeye xuduudo kale u samaysta ya.
Sida loo soo qaadaa inaan loo hadlin.
Cumar
Waayo.
Inaadeer asalow waad iga saxsan tahay runtii, adaa ka horey, laakiin Cumar spaceyada kama hadlo. Marka maanta uu inoo yimaaday halkaa mar uu aqbalo. Go ahead Cumar.
Ha, anigu ma badni spaceyada oo dhan. Lixle waa mahadsanta. Haddii shan qof oo isku fikrada isku xigtana space maba qurux bato. Waxay ku fiican tahay meesha maaha jiid iyo xabad la isla dhici maaye, waxay ku qurux badan tahay in maaragtay xoogaa la kaftamo oo meesha balance noqoto. Na waan salaamayaa horta ninkaa waayeel baa iga horreeyey. Waayeel qodob baa ku raacsanahay oo ama Somaliland baa meeshan ka jiraysa ama Khaatumaha ka jiraysa, taasi waa run, wax u dhexeeya kama jirayaan. Beeluhu weligoodba waa jireen waana jiri doonaan, derisna waa ahaan jireen, laakiin access labada maamul miduun baa maaragtay meesha u talin doona. Taas horta waa mid, waa qodob keliya aan ku raacsanahay. Qodobka kale, shirka beeshaas Habar Jeclo tala wadaag loo bixiyey, aan islahaa talada waa lagu ruugay, mahmaah baa ahayd xaajadan lagu taladan la rugin waa lagu rafaadaa. Wax weyn baa ka soo baxayaan islahaa. Guud ahaana annagu waxaan islahayn waxaa ka soo baxaya wax weyn oo laba qodob miduun ah. Shirka qodobada laga soo saaray markaan arkay, nabad iyo colaad midna ma ahayn. Annaguna waxaan sugaynay 100% nabad ama 100% dagaal. Bisayl iyo ceeriin wixii udhexeeya waayo ayocood baa la yidhi. Waa isdifaacaynaa, maaragtay Somaliland oo lamber kow qaranku waa jirayaa, beelaha iyo deegaanka waa difaacaynaa, beelaha Isaaq baan u dirsanaynaa ergooyin, Habar Jeclo waa midowday, difaac baanu ku jiraa. Waxaasaa meesha ka soo baxay. Weliba qodobkii koobaad waxay ka dhigeen maamulkii Somaliland waa kanoo waa jiraya waana la difaacaya. Shirkan shir beeleed buu ahaa. Lixlow su-aasha hadda waa yeel weydiinaysay ama isaguba lahaa maxay beesha Dhulbahantay carabka ugu badisaa magaca Habar Jeclo? Qodobka koowaad ka sarrifta waay Habar Jeclo maamul kastoo halkaa yimaada garbay ugu taha iyadoo dhulku doonaysa. Ta kale, maamulkii jabay ee Somaliland ee aanu jebinay dee maamul buu ahaye, beel ma ahayn.
Inkastay garba buuxa ugu ahayd, taasna waa qodob. Garaadkii wuxuu yidhi af gaal iyo af muslim muduun la kaalaya, midna maanta maanaan arag. Nabad ma qaadan nimankii oo nabad buuxa ma sheegin, colaad ma qaadan oo waa kuwan le ergooyin baa loo diraya beelaha Isaaqoo difaacna waa gelinaayo, dhulka waa la difaacaya, dhulkay difaacayana waa dhulka Dhulbahanta, waa Boqorkeyn iyo Balaciye iyo Nuuxtaanina shalay waatuu meelaha marmarayey. Haddaba ma mid annaga waxaanu ka qaadanaynaa hal qodob oo keli ah, ama magac beel ha soo qaato cidda halkaa ka dagaalamaysaa, ama magacii Somaliland ha soo qaadato cidda halkaa ka dagaalamaysaa, ama magaca guud oo beelaha Isaaqa soo qaadato cidda halkaa ka dagaalamaysaa. Saddexdaba dadkani diyaar bay u yihiin reer SSC. Taasi waa midda keli ah oo hoosta nooga wada xariiqan. Cid kastoo timaada ama weerar ku soo qaadaysa dhulkaa, deegaanada ay hadda joogaan oo aysan lahayn iyo jiidaha laga soo saaray oo ayna lahayn, cidda dee soo weeraraysa oo laga sifaynayaa magacay doonto ha wadato, waa un cid Muuse soo diray. Saddexdaa magacna kay doonto ha soo qaadato. Dagaalkana waa yeelow waxaa beele u rogay Muuse Biixiyo ina Kaahin iyo Nuux. Annagoo beel ah oo maamulkaasi meesha joogo baanu maamul ku dhisnay dhowr bilood, maamul baanu ku jebinay, maamul baanu ku soo saaray si aan beelo loogu arag xataa. Maxaa soo baxay markii meesha laga soo saaray? Beesha Habar Jeclo inay af labadii yeedho 24 hour, xataa beelaha kale saa uma qaylinayn. Qarankii beesha Habar Jeclo keliya horta ka jabay waa su'aal, mise beesha Habar Jeclo ahaa? Iyadana waa su'aal. Ilaa waxaanu isdilay maamulkii Somaliland buu ahaaye oo jiray oo cid kastaa ku jirtay oo beelaha Isaaq u dhammaayeene, maxaa Habar Jeclo karkariyey oo aan beelaha kala hayn? Xataa beesha madaxweynaha sidaa uma qaylo badnayn, xoogaa dhowr nin oo salaadiin iyo sheegta mooyaane. Marka tusaale cad waxay idinka tahay qodobka koowaad ay saaka ka dhigteen shirkoodii jaraa'id ee ay soo saareen. Maxaa ka galay beelaha Isaaq? Maamulkan miyay ka xigaan? Maamulku ma yagu ahaa? Ma keligooddaa manaafacadsada? Ma keligood buu difaaci jiray? I think inay saa tahay, sababtoo waa reerka soodinta ugu dheer ee xuduudeed lale Dhulbahante. Qarankani hadduu ka dumayna, qarankii weynaa, beeshu way cabsanaysaa, dhulkiina sii fidayso, awooddiina ma laha, waxna iskama celin karto. That's why cataabka faraha badan oo meel kasta ka ye ninka suldaankii u weynaa, I think inuu 90 jiro, Suldaan Cabdullaahi ayaa meeshii soo istaagay. Habar Jeclo weligaa lagama adkaan buu leeyahay. Hal isina u dhigma isimada SSC kuma jiro. I think inuu dhammaantood dhali karo. Imagine. Haye, ma shir nabdeed baa, ma shir colaadeed baa? Inkasta anagu u sarrifanay shir colaadeed, 100% aanu sugaynin shir colaadeed inuu noqdo. Anigu saasaan horta sugayay, shakhsi baan ahayo, jamaahiirtuna saasay sugaysa. Bal ciddii ka jawaabtay dambe ha la arko isimada iyo dhinaca, laakiin annaga waxaan sugaynay beeshaas qaranku ka dumay keligood ee xaabada looga dhigay ee ku jabtay ee 90% maanta maxaabiisa badhna dhinteen, dantoodu maanta waxay ugu jirta inay nabad qaataan. Mase garan, waa nasiib darro weyn, waa tala xumo weyn, waa tala aan la ruugin.
Cumarow, su'aal adaa ku watee, weliba soo koob. Adiga haddii aad Dhulbahanta wixii kala soo qaad iyaga ku dhaco kale, intaa waxa ay ku dhici lahaayeen, hadhowna qaabkaa social mediaha loo adeegsanayo, sawiradaa la keenayo, tuulooyinka cagafyada la marinayo, waxaasoo dhan ma ka yeeli lahayd? Ilaahay baan kugu dhaaray in garaadkaagu nabad qaato.
May, mid baa jirta weligeedna jirtay. Waxaan wax cusub ma hadda dhacay 2023 dhacay, weligeed bay dhici, waxbaa weligeed dhici jiray.
Weligeedna waa isdili jireen, Soomaaliya weligeed waa isdili jirtay, dowladuhuna waa isdili jireen. Kelmad sanadka la arkay oo beeshan lagu arag adduunka meel lagu arkay ma jirto. Dadku markuu jabo wuu soo kabtaa, taluu iskula noqdaa, taluu qaataa, 10 sanuu qaataa, 5 sanuu qaataa, 30 sanuu qaataa, 50 sanuu qaataa. Tala intuu isku noqdo oo soo kabto buu aar gutaa oo maalin weerar soo celiyaa. Laakiin everyday shir jaraa'id, everyday weerar, everyday maxaabiis, everyday aad jabayso, waxaas ma talaa? Dee ninkaasi ma talin. Wuxuu dabada iska raacinayaa ninkaa odayga iyo ragga la halmaala hadhaadigii meesha ka baxsaday, niman macawsley ah, niman khamiisleyaan saa ka arkayay, macamusley baa magas baan saa ka arkayay.
Dee Cumar, jabaahiirta saas bay ugu bilaamatay naadeer, maxaa?
May, ha noogu bilaabmato.
Kaalay, ma idinkaa Raambo midhan ahaa markaa? Idinka waa la soconay.
Ha noogu bilaabmato, eeg, ha noogu bilaabmato. Haddii nala jebin lahaa, dee macawisley kale maanaan soo celinayn, waanu noqon lahayn 15 year kalaan qaadan lahayn, awood baan la iman lahayn, waanu isu soo xaydxaydi lahayn. Maalintaan is leenahay alla ilahe waa cuni kartaan waxa kan ama waa u babac dhigi kartaan ayaan soo noqon lahayn. Laakiin every single day haddaa waayeel wuxuu lahaa maalin kasta waa lasoo weerarayay ilaa iyo Febraayo 6 subaxii ay dagaalka soo qaadeen maamulku iyo beeshan isku daabani, ilaa iyo boqorkeynta hadda u dambeysay iyagaa weerara, hal dagaalla kuma guulaysan. The history wax kamay baran, cilmi ugama kordhin. Taariikh cibaara weeye taariikhdu, dhacdooyinka dagaalkana waxbaa laga bartaa. War isdeji, time qaado, xifaaltanka yar iska daa dhiciska ah, dabada ha iska raacin, soo kabo, imow. Hadda berri bay hadday doonaan soo qaadeen macawsleydii, waa laga qabanayaa. Maxaa shirki markaa ka soo baxay? Shirki waa dhicis, taladii Habar Jeclo waa dhicis, dagaalkii waa jab joogto ah. Maxaa istafiid? Maxaa istafaa'id? Qarankaad ku gabanaysay jab mana soo noqonayo. Muuse Biixina intuu oog iyo guumaysoo isku beegan oo maalinta ay korjoogadu is aragto ka leexday buu yidhi beelow gala gala. Habeenna wuxuu galaa Qorlugud, habeenna wuxuu carshe carsheeyaa Sanaag iyo maaragtay Biciide iyo Naalaye Axmed. Beeluu ka dhigay waayeelow, annagu kamaanaan dhigin, annagu beel baanuba maamul u rognay.
Okay, Cumarow, dhamee, dhamee, soo gabagabe, soo gabagabe.
Marka waxaan kaga baxayaa, warnimayow, horta beeshaasi annagu waxaanu aragnaa meesha kama soo bixin, colaad waa u qaadanay, laakiin wax huyuuman ku taliyo oo oday dhaqameed iyo beeli isugu timaada meesha kama soo bixin.
Khadka kaayar gogo'aya.
Okay, Cumarow, waa dhamaysan.
Xasanow adeer, bilaa caleyk.
Maanuu iga gogo'aya.
Xasanow, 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 u kaada adeer, bilaa caleyk, waa ku siinayaa dhan wari. Cumarow, one last question ma rabaa inaan ku weydiiyo, codkuna waa kaa gogo'aya, soo koob insha Allah. Miyaan la oran karin beelweynta ama beelaha Habar Jeclo Khaatumadiid maaha, maadaamay ahaayeen reerkii ugu horreeyay, for example reer Sheekh Isxaaq ay ogolaadeen salaadiinteedu? Waad og tahay dee xilligii Caynaba oo garaadka Ilaahay u naxariistee Cali Galaydh Khaliifna joogay, ay Khaatumo maaragtay shirka ay maaragtay ay la galeen iyo qodobadii, inkastoo dee qodobadii mar dambe xukuumaddii kumiyihii dambe uga baxeen. Anyway, miyaan la dhihi karin iyagu Khaatumo diid maaha? Ilaa maalintii Khaatumo ay la soo fadhiisteen waa ogaayeen doodaha Khaatumo, waa ogaayeen in Khaatumo dad deegaan la yihiin, niman Dhulbahantaa yihiin. Miyaan la dhihi karin waa Habar Jeclo only deegaankeedu waxeedu unbay rabtaa, iyadu dhul Khaatumo iyo dhul Dhulbahantana ma rabto? Soo koob insha Allah, go ahead.
Iyo horta dhul way rabtaayoo maamul walba kii Siilaan ha u daraado iyo Daahir ay u talin jireen iyo kan hadda jooga oo ay jeegaan isla ahaayeen, intaba dhul way ku heleen, intabana dagaal bay ku galeen, intabana way ku jabayeen. Taasi waa dhuldoon oo caadi nagama saaro Habar Jecle iyo Dhulbahante taariikhdo dhan buu dagaal dhex marayey. Dee haddaad taariikhda dib u eegto, taasi waa iska caddahay, ilaa iyo qarnigii 19aad bay soo socotay. Tii Cali Khaliif iyo Caynaba, Cali Khaliif kuday buu samaynayey.
Goroyada waxaa la yidhi waa ku daydaa roobka lugta. Wuxuu samaynayey checking ah dadkani ma yihiin dad miyir qaba oo wax lala yeelan karo. Professor baa ka mid ahaa Axmed Ismaaciil Samatar. Wuxuu raadinaya waxa la dhaho waqooyisim Somaliland la wada leeyahay bay ugu yeedheen. War maxaad haysaan baa la yidhi. Nin buu ahaa reer waqooyi ah weyn, Silaayo isku galaas ahaayeen, joogay wax badan ilaa 60kii kadib wada joogeen, dowladihii soo Soomaaliya soo maray. War waxan ma wax lala yeelan karoo la bedeli karaa mise dee waa waalidii SNM too kale? Wuu jeegareeyey, wuu arkay, dardaarankiisii u dambeeyana waa xasuutaa. Wuxuu yidhi dee sidaan hadda tii waxba ku wada yeelanayno, maalin baana iman doonta buu yidhi, meel dheer laga dooni doono, weliba Isaaqow aad ka dooni doontaan, feker xilligiisa yimina aan la celin doonin. Oo ta maanta dhacday. Miyaa la joojiyey jamaahiirta? Ma Dhulbahanta dambe Somaliland ku noqonaya? Miyay garteen qowlkii uu ay saxeexeen? Maxay ka fuliyeen? Xataa Cali tiisa u raac, walow dadka raacsani markaa uu number aad u yaraaba Dhulbahantay. Haddaan xataa professorka tiisa u raaco, see loo arka? Jees jees baa loo arka, gacanteennu ku jiraa. Dadka qaar baa odhan jiray wuu isi soo dhiibay, waanu ku guulaysanay, muxuu samayn karaa baa lagu odhan jiray. Maantay ka shallaayaan, every night, habeen kasta way ku riyoodaan. Cali Guri baa ugu celceliya, way ka shallaayaan wixii dhacay. Just now waddada waxaa ku socota oo aan idiin sheegayaa reer Awdal iyo Boorame, waxaad kula hadashaan waxaad kula hadli jirteen Dhulbahante, professorskooda waxaad weydiisaan su'aalahaad Cali weydiin jirteen. Waa tabtii, meel fog baa laga dooni. Iyadana waxaan arki doonaa in haddii sida Kujare loo wada hadlo uu Febraayo u wada hadlayey iyo raggii la midka ahaa iyo afhayeenka beelaha Subeer Awal iyo inay ahaayeen wixii oog idin keenay faankii iyo soo afjaraydii. Waa ta maanta halka maraysa. Laga yaabee inay dhacdo inay Boorab iyo Gabileyna lala wareego, ila wuxuu waa rage. Weligaana rag lama xiniiyo taabto, midna ha noqde. Dhammaan hadalka maanta lagu leeyahay reer Awdal waa wixii reer Laascaanood lagu odhan jiray.
Haye Cumar, koob hadda.
Waa mahadsantihiin. Marka Habar Jeclena waa ka guddoonnay, waxaa sidaasa waa ka guddoonnay.
Aad mahadsantahay.
Soo
Dagaalkii cagaf cagafyada weeye istiyaariga.
Cagafyada ha, bal wixii meesha la geliyaan aragno cagafta. Waa mahadsan.
Adeer Xasan, waa ogeyd sugisay hal nin uu kaa horreysiiyo maba.
Ma iga horeysid dee, hadalku anigu igu soo halqabsay Cumar. Horta Cumar waa nin dhalinyaro ah, waxaa laga yaabaa inay dad isu yartahay. Horta niyow, anigu Habar Jecle waxba iskama celisa iyo Dhulbahanta waxba iskama celiyo oran maayo. Habar Jecle iyo Dhulbahantana dee maanta may dhalan, 800 oo qarni bay jiraan. 800 oo qarnina way isdili jireen, degaankana waa wada joogeen. Cid degaankeedii laga qaadayna ma jirto. Habar Jeclena degaan kamaad qaadin, Habar Jeclena degaan kaamay qaadin, waana isdili jirteen. Cid cid ka xoog roonaatayna may jiri jirin. Horta Dhulbaantuna waa Dhulbaantuna, Habar Jeclena waa Habar Jecle. Marka reeraha loo eego Dhulbaanta iyo Habar Jeclo. Qodobkaas waa iga qodob. Qodobka labaad, reerkan iyo waxay soo saareen inay guurtidooda iyo salaadiintooda soo saartay ee go'aanada ah, anigu dee waan ixtiraamayaa. Wixii go'aanada ee ay garaadadiina soo saaraan in la ixtiraamaa fiican. Marka ama ha laysku afgartamaya laysku afgarana, in la ixtiraamaa wanaagsan. Lama odhan karo garaadada iyo dhaqanka Dhulbaanta waxay soo saareen wuxuu yahay maaha, wax ka jiraan ma jiraan. Kan dee qoladan maxaan ku dhahday, Habar Jecle iyo beelo kala toonana in la dhaleeceeyo maaha. Iyagu waxay u arkeen in ay aragtidoodu sax ku tahay bay soo saareen. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku soo noqonayaa Habar Jeclada. Niyahow, ilaa maalintii Laascaanood dagaaladu ka dhaceen, Dhulbahantee Habar Jeclo fartuu ku fiiqay. Habar Jecle iyo Dhulbahantena ismay hayne, xukuumad Somalilaada iyo waxayseeyey iyo maxaan ku dhahday iyo jabhadda. Intii iminka ka dambaysayna dee media waynu Waynu arkaynaa oo Habar Jeclo weerar tagtay oo degaano Dhulbahantaa weerartay. Dee anuu maan maqal horta, anuu maan maqal, laakiin weerarada reeraha lagu soo qaaday dee waxa sameynaya jabhadda. Marka haddii ay iyagu weerar qaadi lahaayeen, dee waxaan oran lahaa war weerarka ay qaadeen dee waa qalad, meesha kuma jiro. Marka haddii arrinku yahay Barjala degaankan, maxaan ku rahday, ciidamada Somalilandu joogeen ayay degaan u tahay oo ciidamada Somaliland ha ka saaraan meesha, taas waa mid gaara, waa motion gaara. Waxaan u arkaa dee inaanay xaq u lahayn Habar Jeclo xukuumadda Somaliland inay ciidamadeeda.